Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkan. Gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa dunidu ma waxay ku sii siqaysaa dagaalkii saddexaad? Dagaaladan kookooban ee ka socda qaybo kala duwan oo ka mid ah caalamka ayaa laga cabsi qabaa inay isku beddelaan dagaal toos ah oo dunida oo dhan ay ku lug yeelato, laga soo bilaabo xiisadda ka aloosan gacanka Kuuriya, tan Shiinaha iyo Taiwan ka dhex aloosan, xifaaltanka Maraykanka iyo Shiinaha, colaadan Bariga Dhexe ka socota ee Maraykanka iyo Israa'iil ay ku lug leeyihiin ee Iiraan ka dhanka ah, dagaalka Ukraine oo 5 sano sii socda, dagaallo ka socda qaybo ka mid ah Afrika iyo xiisadaha kale ee Yurub iyo Ruushka ka dhex aloosan ayaa laga cabsi qabaa inay isu rogaan dagaal ballaaran oo noqda dagaalkii saddexaad ee adduunka. Haddaba macluumaad amuurahani la xiriira iyo sida arrintan ay ugu dhowdahay inay faraha ka baxdo ayaynu barnaamijkan ku lafaguri doonaa.
Warbixinta waxaa cinwaan looga dhigay su'aal ah: dagaalada yaryarka ah ma laga yaabaa in ay qarxiyaan dagaalkii saddexaad ee adduunka? Maqaalkan oo lagu daabacay majalada Newsweek ayaa waxaa qoray Dan Perry, wuxuuna digniin ka bixinayaa caalamka inuu xaalad khatara hadda ku jiro oo dagaalo badan ay jiraan iyo colaadahaas oo isdhexgelaya, lagana yaabo inayna hadda u muuqan in xiriir ka dhexeeyo marka guud ahaan la fiiriyo, hase ahaatee ay suuragal tahay in ay noqdaan kuwo horseeda dagaal weyn oo caalami ah. Perry ayaa waxa uu tilmaamayaa taariikhdu mar kasta ma sheegto caalamka dagaalada uu gelayo sida ay ku bilaabanayaan, oo ah mid cad oo ka bilaabanaysa awoodaha waaweyn. Waxa ay dhalinaysaa in qalalaasayaal is urursaday iyo xisaab xumo iyo isxulufaysi la isdhex galay iyo shilal dhaca in ay faraha ka baxaan. Wuxuuna aaminsan yahay in xaaladda hadda jirto ay leedahay saansaan horudhac u ah dagaaladii waaweynaa ee qarnigii 20aad dhacay oo kale kuwa ah inay hadda muuqdaan. Dagaalka hadda u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine iyo Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka oo Ukraine taageeraya iyo Ruushka oo hadda qarka u saaran inay isku dhacaan NATO ayaa ah calaamadaha muuqda oo khatarta sii kordhinaya, oo laga yaabo in dagaal toos u dhex maro Ruushka iyo wadamada Yurub.
Waa gartay. Dagaalkan Ukraine ka socda ayaa inta badan waxaa la yidhahdaa halis wuxuu ugu jiraa inuu isku bedeli karo dagaal dhex mara Yurub iyo Ruushka. Arrintaasi ma dhici kartaas? Maxayse warbixintu ka leedahay?
Iyadoo laga hadlayo inuu suuragal yahay inuu dagaal dhex maro Ruushka iyo Yurub ayaana ahayn khiyaar fog. Perry waxa uu sheegayaa iyadoo wadamada Yurub ay ka shaqeynayaan inay awoodooda military dhisaan, halka Ruushkana uu dardargeliyey ee hanjabaadiisa military, loona arko ama Ruushka xaggeeda looga arko NATO inay isballaarinayso oo khatar toosa ku tahay amniga waddanka Ruushka, iyo iyadoo dagaalka Ukraine uu socdo khatarna loogu jiro xisaab xumo inay dhacdo, gaar ahaan in Ruushka iyo NATO xuduudkeeda uu qarax ka dhaco oo dagaal keena.
Waa gartay, waa yahay. Meel kale oo xaaladdu ka adag tahay waa gobolka Bariga Dhexe. Marka dagaaladan hadda kooban ma laga yaabaa in dagaalku isku bedelo dagaal ballaaran?
Marka la fiiriyo Bariga Dhexe, colaado dhowra ayaa jira oo lakablakabyo iyo xasilooni darro lakablakabyo ah. Xiisad ayaa u dhexaysa Israa'iil iyo Maraykanka iyo Iiraan. Xasilooni darro ayaa ka jirta Gaza, Lubnaan, Syria, Ciraaq iyo Yemen oo abuureysa shabakad aada u miriqsan oo si dadban dagaal goboleed iyo dagaal caalami ah inay isu beddesho laga yaabo. Haddii dagaaladaasi ay dardar galaan, gobolka oo dhan ayaa lagu jiidayaa dhinacyo kala duwan inay colaadda qayb ka noqdaan, sida Perry uu hadalka u dhigayo.
Waa gartay.
Shiinaha iyo Maraykanka waxaa la yidhahdaa waxaa ka dhexeeya waa dagaal qabow oo aan muuqan. Maxay warbixinta ka sheegtay xifaaltanka u dhexeeya Shiinaha iyo Maraykanka?
Perry ayaa sidoo kale xusay in tartan xoog leh uu ka dhexeeya Maraykanka iyo Shiinaha marka ay timaado jasiiradda Taiwan iyo badda koonfurta Shiinaha iyo tiknolojiyada casriga ah ee tartanka weyn loogu jiro ee Shiinuhu hadda uu garwadeyn ka yahay. Wuxuuna Perry sheegayaa in khatarta khiyaarka ugu weyn uu yahay in caalamka laga yaabo inay soo wajahdo qalalaase kusoo beegmaya midka Yurub iyo Ruushka dhex maraya inuu kusoo beegmo mid kale oo asna Asia qalalaase ka bilaabma, halkaasoo dowladaha waaweyn ay noqdaan kuwo lagu qasbo inay maareeyaan in ka badan hal goob dagaal ka dhacaya. Caalamka sanado badan ayaa laga baaqsanayey ama aanan la arkin dagaalo waaweyn. Caalamka hadda waxaad moodaa in goobo badan ay isku haystaan dowladihii waaweynaa. Marka laga gudbo dagaalka caadiga ah iyo qaabkii la isticmaali jiray, hadda dagaalku waxa uu galay kombiyuutarada iyo internetka, macluumaadka lagu dirirayaa, tartan xoog leh ayaa khayraadka loogu jiraa, shidaalka uu ka mid yahay iyo goobaha muhiimka ah ee marinada ah ee maraakiibta xamuulka qaada iyo kuwa saliidda iyo gaaska qaada ay maraan. Waxaasoo dhan ayaa dagaalka casriga ka dhigaya mid aad u miriqsan marka la barbar dhigo dagaaladii hore. Hase ahaatee Perry ma tilmaamayo dagaal saddexaad inaan laga baaqsan karin, ee waxa uu ka digayaa marka la fiiriyo khiyaaliga hadda socda iyo awoodaha waaweyn sida ay isu maandhaafsan yihiin, waxaa laga yaabaa in ay heli karaan wadiiqo ay ku xakameeyaan qalalaasahan. Sidii dagaalkii qabaabo oo kale, waxaa laga baqayey nuclear in lagu dagaalamo, taas laftirkeeda ayaa cabsi keenaysa in dagaal laga baaqsado. Laakiin maanta waxaa jira dhinacyo aad tartan xoog leh uga jiro oo fara badan iyo dowlado awood military isbidaya oo isku dayaya in ay khatarta maareeyaan. Laakiin Maraykanka oo kale inuu khatarta maareeyo waa ku dhib badan tahay. Khatarta waxaa laga wadaa Iiraan waa la buuran waayey, oo macnaha waxa weeye Maraykanka siduu wax u rabi jiray iyo siduu wax u fali jiray hadda cid ka yeelaysa lama arko.
Waa gartay. Dagaaladii waaweynaa ee caalamka ka dhacay waxaa la yidhahdaa si fudud bay ku bilowdeen. Marka maxay tahay casharka laga baran karaa dagaalkii koowaad siduu ku bilowday?
Qoraagan ayaa dadka xusuusinaya khibraddii laga dhaxlay dagaalkii koowaad ee adduunka, kaasoo ku bilowday qalalaasyo yaroo kooban kadib markii la khaarijiyey amiirkii waddanka Austria, kadibna isu bedeshay isxulufaysi iyo dagaal ballaaran oo saf ballaaran ah oo adduunka oo dhan camimay, dib u qaabeynna ku sameeyey. Waxaa ugu muhiimsan ee cashara ee taariikhdaas laga baran karo ayuu qoraaga aaminsan yahay inay tahay in wadamada aynan dooranin dagaalka ay gelayaan xaddigiisa intuu leegyahay. Colaadda ayaa laga yaabaa inay iyadoo xadidan bilaabato, kadibna ay ballaarato iyo falcelin xoog leh oo dagaalka sii ballaarisa.
Waa gartay, waa yahay. Markaynu ka hadlayno xaaladahan iminka taagan, waxaa la yidhahdaa diblomaasiyadda laftigeeda way saqiirtay iyo dadaalada diblomaasiyaddu inay guulaystaan loo badi maayo. Marka haddii arrimahani xoogga la saaro dhanka diblomaasiyadda, ma ka hortegi kartaa bay warbixintu leedahay in dagaal laga baaqsado?
Danny Perry ayaa ku doodaya khatarta ugu weyn ma aha hal colaad oo weyn, waxa weeye colaado badan ayaa qalalaaso weyn keenaya. Yurub ayay ka bilaabanaysaa ilaa ay bariga dhexe ilaa Asia camimaysaa ama ay ku faafaysaa. Caalamka siduu hadalka u dhigayo ninkan qoraaga ah ayaa waxa uu galay weji loo baahan yahay dadaal badan oo diblomaasiyadeed iyo isxakameyn. Maxaa yeelay buu leeyahay dagaaladaas yaryarka ayaa horseedi kara Dab weyn oo dagaal weyn ah oo aan la filayn. Dagaalkii saddexaad ee adduunka ma aha macnaheedu in aan laga baaqsan karaynin in uu masiibo weyn horseedo, laakiin waxa ay muujinaysaa xaqiiqada ah in nidaamkii caalamiga ah uu hadda ku jiro xaalad khalkhal ah, iyadoo awoodihii iyo xeerarkii adduunka lagu xukumi jiray cabsigelinta ahaa ay hadda tabar beeleen. Tartanka u dhexeeya dowladaha waaweyn ayaa aada u kordhay. Haddana hawsha looga hortegayo in caalamka uu qarxo ayaa hadda noqonaysa mid aad u dhib badan marka la barbar dhigo waayadii hore, sida khabiirkan hadal ku dhigayo.
Waayahay Maxamed, haddaynu intaa kaga gudubno warbixinta majalada Newsweek, dagaaladii hore waxaa la oran karaa dhinacyo gaar ah ayaa awoodi lahaa. Haddii si kale loo dhigo, waddamada reer galbeedka iyagaana dabcan dagaalamay dagaalkii koowaad iyo kii labaad, laakiin hadda quwado kale ayaa soo baxay. Shiinahoo kale waxaynu ka hadlaynaa quwad aad u ballaaran oo khubarada Maraykanka iyo generaalada Maraykanku leeyihiin waxaaba dhici karta 6 saacadood Maraykanka in lagaga guuleysto. Ruushka waynu aragnaa, Iiraan oo cunaqabateyn ay saarnayd Maraykanku waa ka guuleysan waayey. Ruushka waxaa la yidhahdaa waddamada reer galbeedka, reer Yurub oo isugu tageen, laakiin kama guuleysan. Quwado kalaa soo baxay, Kuuriyada Waqooyi oo kale, Brazil oo kale soo xoogeystay. Marka soo dagaalku markaa kama khasaaro badnaan doono dagaalkii hore, mana muuqato markaasi inay halis ku jiraan dhinacyadii awoodda horey u lahaa.
Su-aashaas aad weydiinayso waa su-aal raran weeye oo dhinacyo badan taabanaysa. Marka ugu horeysa, wadamadii isu haystay adduunka inay ugu awood weyn yihiin oo uu Maraykanku ka mid yahay, dagaalka sida khabiirada hadalku dhigayaan Iiraan ayaa fashiliyey. Hadda waxaad moodaa inay xaska kasoo baxeen awoodo kale oo Maraykanka hanjabaadii iyo wixii uu jeedin jiray aanan ka hoos qaadayn. Waxa ay kordhisay khatarta ah adduunka amnigiisii in uu khatar galo. Maraykanka wadamo badan ayuu ciidamadiisa geystay oo loo arkayay inay ciidamadiisu nabadda wax ka ilaalinayaan. Hadda waxaa loo arkaa inay ayaga nabadda khatar ku yihiin, isna difaaci karin, wadamadii ay lahaayeen waa difaacayna difaaci karin. Wadiiqooyinkii iyo marinadii badaha ee muhiimka ahaana laisku haysto oo Marinka Hormuus ka mid yahay oo Maraykanku keligii ku amarku taagleyn jiray. Tan kale oo ayadana dhinaca kale oo ayadana saameynta weyn yeelanaysa ayaa waxay tahay adduunkii aqoontii ayaa ballaaratay, dadkii ayaa kordhay, warshadihii iyo wax soo saarkii ayaa u wareegay wadamada Asia, gaar ahaan Shiinaha ayaa noqotay warshada adduunka ugu weyn. Wadamada Yurub oo aqoonta iyo farsamada ayaga ay ku urursanayd ayaa waxaa soo wajahay tartan aad u xoog badan oo hortaagnaa wadamada kale in ay horumar ku tillaabsadaan. Hadda waxaad moodaa inay wadamadii kale is urursanayaan oo ururo samaysanayaan. ASEAN ayaa kamid a, waxaa kamid a Shanghai mataqaanaa iskaashiga la yirahdaa kamid a, BRICS ayaa kamid a. Wadamadii Yurub ee isku sheegay in ay ahaayeen dadka tooshka u wada arrimaha caalamka ayaa hadda awoodoodii dhaqaale iyo awoodoodii saameyneed iyo awooddooda siyaasadeed ay nuxuusaysaa. Sababaha keenana waa la badiyey, laakiin kuwa la xusi karo ayaa waxaa ka mid ah in hay-addii Qaramadii Midoobay ee la abuuray wixii ka dambeeyey dagaalka labaad ee adduunka, in Maraykanku uu damcay inuu marka danihiisa ay u adeegeysana uu isticmaalo, marka kalena uu kasoo horjeesto. Waxaad moodaa marka xiriirkii diblomaasiyadeed ee caalamka in uu naxuus noqday, oo Maraykanka ayaa loo aaneynayaa in wixii ka dambeeyey Oktoobar 7deedii iyo Gaza wixii ka dhacay in cid walba aragtay Israa'iil inay gardarre garbo og tahay, Maraykankuna taageerayo.
Iyo dagaalkii gardarrada ahaa ee Iiraan lagu qaaday iyada oo aan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay lala tashan, iyadana waxay keentay in uu soo noqdo qaanuunkii duurka waxa loo yaqaano ama law of the jungle. Arrinta afraadna waxa weeye wadamadii reer galbeedka culays ayaa saaran, siyaasadoodii arrimaha dibadda ayaana la jaan qaadi karaynin isbedelada socda. Tan ugu dambaysana waxay tahay agabkii militariga ee lagu dagaalami jiray, ha noqoto warbaahinta iyo propagandadii la afuufi jiray oo hal dhinac ujeedi jirtay, idaacadaha ugu waaweyn reer galbeedka ayaa lahaan jiray. Hadda internetkan iyo baraha bulshada iyo telefoonka ayaa ka dhigay cid walba in warkeeda ay meel kasta gaarsiin karto. Warkoodana waxa uu noqday warar ka mida wararka caalamka socda oo cid ay hadda wax u yeerinayaan lama arko. Tan kale oo iyadana culays yeelata ayaa waxay tahay teknolojiyadii iyo qalabkii militariga ee la isticmaali jiray qarnigii 20aad, ama taangiye ha noqoto, ama baabuur qafilan ha noqoto, ama ha noqoto maraakiibta diyaaradaha qaada ha noqoto, ama ha noqoto gantaalada aanan guuxa ka dheerayn ama aan hypersonic ahayn ha noqoto, waxaas dhan waa laga gudbay. Hadda waxaa socda gantaalo raqiisa oo guuxooda ka dheereeya. Xuutiyiinta oo aan dowlad ahayn ayaa gantaallo waxay haystaan guuxooda ka dheereeya iyo diyaarada daroonisa oo xuduudada ka gudbaya. Diyaaradaha darooniska ayaa khatar ku ah agabkii militariga ah ee 5000 ee taangi uu Maraykanku lahaan jiray, wadamada Yurub ay lahaan jireen 20,000 oo taangi lahaan jireen. Adduunkii oo dhan baa isbedelaya. Dadka caalamka ku nool marka la fiiriyana 12% ayaa awal khayraadka adduunka oo dhan munaafacadsan jirtay, adduunyada kale dhanna hortaagnayd. Yurub iyo Maraykanka ayaa lagu qiyaasayaa 12%kaas. 88%da kalena waxaa muuqata in ay dhab ka tahay in ay ku tillaabsadaan horumar la taaban karo, iskaashi iyo wada shaqayn. Yurub iyo Maraykanka dhib ayay ku noqotay inay siyaasadoodii bedelaan.